Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Dagaal xoogan ayaa saakay 12-kii subaxnimo iyo qadar dhowr daqiiqo waxa uu ka qarxay agagaarka xaafadda Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan barxaddii Horseyd oo xilligan muuqaalkan aan duubayo dagaal xooggan uu ka socdo, ka oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku is abaabulay, hubkoodana soo qaatay kadib markii lagu wargeliyey inay isaga guuraan barxadda Horseed, halkaasi oo la siiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, sida ay wararku sheegayaan. Rasaas ayaana halkaasi laga maqlayaa. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa sidoo kale shir xalay ay lahaayeen mucaaradka oo fashilmay, laguna kala tegi gaaray madashii mucaaradka kadib markii mucaaradka kale shaki uu soo kala dhex galay. Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah, xisbiga Himilo Qaranna qeybta ka ah, ayaa isagu dalbaday in hoos laysku fiiriyo oo ay jiraan xubno mucaaradka ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad ra-iisul wasaare ka helay oo iyagu fashiliyey shirkii xalay oo war-saxaafadeed laga soo saari lahaa ama saxaafadda lagula hadli lahaa bannaanka, laguna caddeyn lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadalkii lala galay sida uu natiijo la-aan ugu soo dhammaaday. Mucaaradka wadadee u furan oo hadda la rajeynayaa, maxay soo kordhin karaan? Guusha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gaarayse ma u saamaxaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu doono ee Ilaahay uu calfo in Soomaaliya uu xukumo oo wax la yidhaahdo 4 sano iyo 5 sano aan laga wada hadli doonin? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 14-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado, insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Dagaal xooggan ayaa xilligan aan kula hadlayo waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tarbuunka. Barxaddii Horseed ayaa laysku haystaa. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyey in ay halkan isaga barakacaan, islamarkaana dhulkan in la siiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu wargeliyey. Dadka deegaanka waxay sheegeen dhul dowladeed inay degan yihiin, inay og yihiin, laakiin in dhulkii dowladeed shakhsiyaad layska siiyo oo iyagana la barakiciyo wax loo dul qaadan karo inaysan ahayn haba yaraatee. Saakay mar qura dadka deegaanka oo hubkoodii soo qaatay, sida muqaawamadana u dhaqmaya, ayaa waxaa mar qura rasaas iyo qoryaha garbaha laga tuuro ay ku bilaabeen ciidamadii dowladda ee halkan joogay. Waxaana la sheegayaa ciidanka dowladda in dib ugurasho ay sameeyeen kadib markii dagaal aysan filin halkan ay kala kulmeen. Wararka qaarna waxay leeyihiin maleeshiyadii weerarka soo qaaday ee dadka deegaanka ahaa ayaa iyagu la jebiyey.
Waxaa tani marka loo arkay inay tahay astaan muujinaysa in shacabka dhulalka laga barakicinayo ay xeelad cusub la yimaadeen oo ay rabaan inay iska dhiciyaan dad ay iyagu ku sheegayaan tuugo dhulka dowladda iibsanaya. Ganacsatada iyo dadka kale, mas-uuliyiinta ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha isugu jira ee dhulalka la siinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegayaan in dhulkaasi uu siiyey, islamarkaana loo soo saxeexay. Haddaba dagaalka waa uu socdaa. Xaaladda dagaalkana waxaa la sheegayaa inay aada u culus tahay, hubka garbaha laga tuuro, qoryaha culculusna in laysku adeegsanayo dhinacan. Dagaalkanna uu kusoo beegmay xilli dadka deegaanka ay sheegeen dhimasho inay ka xigaan in awood lasoo saaro oo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka barakiciyaan dhulkan barxadda Horseed ku taala. Dabcan daawadayaal, dagaal ayaa sidoo kale dhowaan ka dhacay warshadii birta ee Dayniile oo dadka deegaanka iyaguna ay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada dowladda kadib markii ay isa soo hubeeyeen. Marka meelo ka mida Muqdishona waxaa la qiyaasayaa in hubkii ay dadkii bannaanka soo dhigteen oo ay diyaar garoobeen. Marka haddiiba Muqdisho dhexdeeda laga jabhadeyn karo oo dadka dhulkooda ay difaacan karaan, waa culays kale oo kusoo kordhay qorshihii dowladda Soomaaliya ee sida indhala-aanta ay u muuqato dhulka dowladda in ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu qorayo. Waxaa buuq xoogan uu ka taagan yahay dhul ku dhegan xabsiga dhexe, xerada asluubta aan ka fogeen, oo la leeyahay dhulkaas waxaa degan saraakiil Soomaaliyeed oo asluubta ka shaqeeya. Dhulkaasna dadka waa loo tegay, iyagoona waxaa lagu wargeliyey inay isaga baxaan, oo waxaa la yiri dhulkaas waxaa la siiyey wasiir madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Dhulkaas sidoo kale waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in wasaaradda dekeda ay leedahay iyo gaadiidka badda. Dadkiina way diidan yihiin, iyaguna waxay qaar ku hanjabayaan inay dagaalami doonaan. Yaaqshiid xaafado ka tirsan dadkii drones ayaa lagu kicinayaa, diyaaradaha aan cidina wadin ee sawirada qaada. Yaa soo kicinaya? Waxaa soo kicinaya Yaasiin Dhagool, ganacsade ay ku sheegeen magaciisa, oo dadka deegaanka dabcan ku wargeliyey in dhulkan madaxweynaha Soomaaliya uu ka iibiyey una rabo inay isaga barakacaan dadkan. Habeen iyo maalinba daroontaas ayaa dul taagan, baqdin iyagoo muujinaya. Shalay banaanbax ayay sameeyeen, idaacadihii ayay la hadleen, waxayna sheegeen ganacsadahaasi in dhibaato badan ay ku qabaan, isaguna uu sheegayo in madaxda dowladda Soomaaliya arrintan ay ka wada hadleen, dhulkanna isaga uu leeyahay in looga baxana dabcan uu dalbanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa meel kasta oo aad fiiriso social mediaha ama warbaahinta, waxa laga cabanayo waa dhulboob. Madaxweynaha isoo siiyey qof dhahaya ma arkaysid, ra-iisul wasaaraha dhulkan ii saxeexay qof dhahaya ma arkaysid, xildhibaan hebel ayaa dhulkan ii saxeexay. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay madaxweynaha ii saxeexay dhulkan, xaaska madaxweynaha iisoo saxeexday, ee qoyska madaxweynaha ayaan ka socdaa iyo waxyaabo kaloo la mid ah, tani oo sumcadda madaxweynaha jamhuuriyadda hoos u dhigaysa. Haddaba dhulboobkii oo meeshii ugu xumeyd maraya ayaa hadda marka waxa uu sababay dagaalkan ka socda barxadda Horseed ee xaafadda Tarbuunka ee gobolka Banaadir, oo ah meel la wada yaqaano Tarbuunka, meel istraatiiji ah, islamarkaana dhulkan dhul aada u ballaaran waaye. Barxadda Horseed waa la wada yaqaanaa reer Muqdisho. Maadaama hadda xabaddu ay socoto xilligan aniga muuqaalka aan duubayo, ma ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca, laakiin dadkii deegaanka ee qaar dagaalamaya social mediaha dabcan waxay ku qorayaan inay jebiyeen ciidamadii dowladda ee halkan joogay. Waxaa laga yaabaa ciidamada dowladda, qofka waa nafley, inuu qaar iska jiifayna laga yaabaa, qaar inay xalay khaylaad u fadhiyeen oo ay daalan yihiina laga yaabaa, qaar kale marxalado kale isaga jireen. Dadkii deegaanka iyaguna in la jebiyaa la sheegayaa oo ay awood ka qarsooneed oo ciidan oo halkan taalay ama halkan ku diyaarsanayd inay lasoo kulmeen, iyaduna waa laga yaabaa. Wixii macluumaada ee ku saabsan dagaalkan Tarbuunka ee barxaddii Horseed ka socda, barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa kuwooda ugu dhow hadduu Eeba ka raali noqdo. Markana shirkii xalay mucaaradka ay yeesheen ayaan dul istaagaynaa. Xalay shir ayaa waxa uu ka furmay maqribnimadii wixii ka dambeeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waa tii shalay uu wejigabax iyo fashil kusoo dhammaaday shirkii isbahaysiga samanta bixinta iyo madaxweynaha jamhuuriyadda.
Shirkaas faahfaahin dheeraadan ka helnay. Madaxweynaha Soomaaliya laba taluu soo jeediyey oo ah inuu ka tanaasulayo in madaxweynuhu ay shacabka soo doortaan, qodobkii 49aad iyo cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya uu dhigayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda marka wuxuu dalbaday in xildhibaano ku yimid doorasho qof iyo cod ah ay isagu doortaan, oo xildhibaan oday uu soo xulay uusan u baahnayn in la doorto. Marka way diideen qodobkan xubnaha isbahaysiga ee samata bixinta. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sheegay tanaasulka uu ka tanaasulay in isaga shacabka ay doortaan inuu ku bedelay in xildhibaanada baarlamaanka oo doorasho qof iyo cod ah ku yimid uu rabo inay soo doortaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay baarlamaanka marka inuu hogaamin doono xisbiga ugu weyn ee kuraasta ugu badan hela, sida wadamada caadiga ah ee caalamka ka jirta oo Kenya, wadanka Kenya uu ka mid yahay. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Laakiin daawadayaal, meeshan waxaa ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho u diyaarsan uu rabo inuu uun galo. Haddii marka la yiraahdo xisbiga ugu badan ayaa kuraasta hogaaminaya oo baarlamaanka hogaaminaya, madaxweynaha Galmudug isagaa gacanta ku haya, Koonfur Galbeed isagaa gacanta ku haya, Hirshabelle isagaa gacanta ku haya. Markaan fiirino 70 iyo dhowr xildhibaan oo kasoo baxaya Koonfur Galbeed, 60 iyo dhowr xildhibaan oo kasoo baxaya Hirshabeelle iyo 60 iyo dhowr xildhibaan oo kasoo baxaya Galmudug, marka la isku daro, madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland iyo Puntland uma baahanayaba. Marka xitaa ku dar maamulka Waqooyi Bari ee SSC horey loogu yiqiinay, xitaa haddii xildhibaano ay kasoo baxaan uma baahanayo. Mucaaradkana isagaa mar walba hogaaminaya. Nimankii mucaaradka ahaa way diideen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay marka, idinku maxaa talo haysaan, bal ii sheega. Waxay ku dhaheen, annaga awooddii madaxda maamul goboleedyada gacanta ugu jirta inaad kasoo celisaan rabnaa. Doorasho qof iyo cod ah xilligan dalka uma diyaarsana, waa in teendhadii la aadaa. Madaxweyne, dalkan doorasho adiga uun aad kusoo baxayso oo aad hubto kama dhici karto. Marka iyaguna dabcan arrintaasi markii ay u sheegeen madaxweynaha waa laga diiday. Shirkii sidii ayuu kusoo fashilmay. Shir kale oo loo ballamay haba yaraatee ma jirto, waa lagu kala tegay. Markii lagu kala tegay, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed laysla tegay. Caadiyan mucaaradka marka ay madaxweynaha lasoo shiraan dib ayay dabcan isku qaabeyn jireen oo guriga Sheekh Shariifa la tegi jiray. Guriga Sheekh Shariif sababta loo tegayana waxay tahay hool aad u weyn ayaa ku yaala, ugu yaraan 1000 qofood inuu qaadi kara la sheego, oo xisbiga Himilo Qaran uu leeyahay. Meel kaloo mucaaradka ay ku shiri karaan oo naf lehna ma jirto, maxaa yeelay hoteeladiina waa loo diiday inay kusoo shiraan. Marka guriga Sheekh Shariif la isugu tegay, Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geelle way diideen in saxaafadda lala hadlo ama war saxaafadeed laga soo saaro iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda wixii ay isku qabteen iyo shirkii sidii ugu soo fashilmay. Marka waxaa xigtay aa la leeyahay siyaasiyiinta intooda kale inay yidhaahdeen, war caalamkii aan u sheegno oo Soomaali aan u sheegno waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naga diidan yahay, si aan dadka u markhaati gashano. Waa tii 4 maalmood oo ay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ay kula shireen isbahaysiga samata bixinta horaan ay u sheegeen wax walba oo ay kala kulmaan madaxweynaha inay shacabka usoo gudbin doonaan. Sheekh Shariif ayaa ka mid a dadka ku hanjabay in shirkan uu isaga bixi doono haddii media loo yeero oo lagala hadlo ee waxa lagala soo kulmay madaxweynaha. Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle waxay sheegeen in wadahadallada ay sii wadi doonaan, in madaxweynaha ay lasii fariisan doonaan, in horumar inay ka sameeyaan ay doonayaan, laakiin aysan dooneyn in la yidhaahdo shirkii waa burburay. Sidaa daraaddeed halkaas kala qaybsanaan ayaa ka timid. Shakigii beryahan aan idiin sheegayn inuu jiro oo ah dadka qaar dhowr boqoloo kun oo dollar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, qaar ra-iisul wasaare ayuu u ballan qaaday, qaarna mashaariic kale ayuu u ballan qaaday. Raggaasi marka hadda waxaa la tuhmayaa in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ugu weyn yahay oo aad iyo aad uu kalsooni badan ugu qabo in uu xilka ra-iisul wasaarenimo heli doono. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hornaana si gooni ayuu ula kulmay Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarahaba. Marka waxaa la leeyahay ragga isaga uu ugu horeeyo, rag kale meesha ku jiri kara oo xilka ra-iisul wasaarenimo raba ayaa diidan in lasii buunbuuniyo oo laga hadlo madaxweynaha iyo khilaafka kala dhexeeya. Arrintan sidoo kale waxaa fashiliyey oo banaanka soo dhigay oo qarxiyey xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xisbiga Himilo Qaran uu ka tirsan yahay, isbahaysiga samata bixinta uu ka tirsan yahay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in mucaaradka hoos ay isku fiiriyaan oo ay jiraan rag xil ra-iisul wasaarenimo loo ballan qaaday oo shirkii xalay fashiliyey. Sidaa daraaddeed halkan marka waxaa kasoo baxaysa inay dhab tahay in la leeyahay mucaaradka isku uur ma aha, nin walbaahi wuxuu rabaa ciisaantiisa inuu ceelka geyso. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in kala aragti duwanaan weyn iyo kala shaki mucaaradka uu ku dhex jiro. Way jiraan mucaarad raba isbeddel dhab ah oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga loola dagaalamo, in wixii uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga laga diido, inaan loo ogolaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonaba inuu meel marsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorashooyinka ka dhaca dalka Jabuuti oo kale, wuxuu rabaa doorashooyinka ka dhaca dalka Uganda oo kale, oo lasii ogyahay in Ismaaciil Cumar Geelina la dooran doono, Yoweri Kaguta Musevenina la dooran doono. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu rabaa doorasho loogu magacdaray hybrid elections, oo ah dadka in ay iyagu xisbiga ay jecel yihiin dooranayaan, oo micnaheedu ay tahay in codad la ururiyo oo la yidhaahdo madaxweynaha ayaa dib loo doortay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka adkaaday mucaaradkii, iyaga ayaana uu isku jibiyey sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yahay nin khabiir ah, mucaaradka ku dhex jiray, og meelaha ay ka jilicsan yihiin iyo meelaha ay ka adag yihiin, waxaa muuqata meelaha ay ka jilicsan yihiin inuu kasoo maray. Haddii marka ra-iisul wasaare cusub uu yimaado, ra-iisul wasaare Xamse inuu bixi doonay u badan tahay, mooshinkiisana Villa Soomaaliya ayaaba taabigelinaysa, oo xildhibaanada Nairobi fadhiya ee 100-ka ka badan waxaa la leeyahay dhaqaalaha ku socda, dhaqaalahaasna halka uu ka imaanay waa la fahmi karaa la leeyahay. Haddii marka ra-iisul wasaaraha cusub uu ka dhex yimaado dhinacan, markaan fiirino mucaaradka, wuxuu sii noqon doonaa mid aan awood badan lahayn. Ra-iisul wasaarahaasna maadaama mucaaradka uu ka dhex yimaaday oo sirihii mucaaradka uu hayo, sida uu ula macaamili karo loogama sheekeynayo. Ragga qaaraa safiiro raba, ragga qaaraa raba in laga shaqeeyo mashaariic dowladda uga xiran oo keliya in loo sii daayo, dad reerkiisa ah qofka in loo shaqaaleysiiyo, qof dibadahaas in loo geeyo iyo waxyaabo kaloo iska basiid ah oo aan macno badan ku fadhin ayay rabaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada hadda uu hayo waxaa la qirayaa inay tahay waddo inta uu doono ee Ilaahay uu calfo uu Soomaaliya hogaamin karo, isagoo aan la kulmin wax la yidhaahdo mucaarad xilligan culays saari kara madaxweynaha, dowladdiisa ka hor imaan kara, islamarkaana sidii dowladdii Farmaajo dhinacyada looga soo gelayay ee Farmaajo soo bax loo lahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la dhihi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka faa'iideysanayaa dhammaan fursado uu lumiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu bilaabay 3 bilood iyadoo ka harsan tahay mudaxileedkiisa howlaha doorashada, laakiin maalinkii xafiiska uu yimid madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo maanta ayuu ka shaqeynayaa doorasho qof iyo cod ah. Waa tii uu isdiiwaan geliyey maalin ka hor, waa tii guddoomiyihiisa golaha shacabka uu diiwaan geliyey, waa tii ra-iisul wasaarihiisa uu diiwaan geliyey, waa tii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu isdiiwaan geliyey. Iyadoo marka la leeyahay isdiiwaangelinta waxay caddeynaysaa in dadka doorasho qof iyo cod ah ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama hadda mucaaradkii go-aankii isaga kasoo baxay ay isku khilaafsan yihiin, waa fursad kale oo weyn oo uu howlihiisa gaarka kusii wadan karo, mucaarad macno lehna meesha laga weyn karo. Mucaaradkana qaarkii dhaqaalaha rabay dhaqaale ay qaateen, qaarkii xilka rabayna ay xilka gaadgaadayaan, sida xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Ee xaaladda waddanka halkaas ayay maraysaa. Xaalad way cakiran tahay dhinaca mucaaradka marka la fiiriyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay si fiican u seexday, go-aanka uu gaarayna uu yahay go-aan isaga Kor u qaadaya siyaasadiisa iyo hankiisa ayaa muuqata. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan ku ogeysiinayaa haddii aad ganacsado tahay oo aad doonaysid in ganacsigaaga xayeysiin tayo leh aad u hesho, macaamiisha ku habboonna lagu gaarsiiyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa ku haysa ganacsigaaga xayeysiin ku baraxtiraysa, dad badanna aan ku gaarsiin doono. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda, dhinaca WhatsAppka iyo wicitaankaba waad nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.